Allahi الرحmn الرحيم، الحمد للahi رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan halkan ka gelaynaa insha Allahu tacaala darsi ku saabsan ama ka mida duruustii iyo xalaqaadkii bisha Ramadaanka, wuxuuna ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacaala Fatxu Maka. Fatxu Maka waxay ka mid tahay duulaamadii dhacay waktigii nabiga alayh slat salaam, waxayna dhacday sanadkii sideedaad ee hijiriyada. Waxaa la yidhahda Alfatxu Lacdamna waa la yidhahdaa. Sababta loogu magacay Alfatxu Lacdamna waxay tahay waa furashadii ugu weynaa ee magaalada la furay, magaalada ay nabiga iyo saxaabadiisuba ay furteen. Saan ogsoonahay, nabiga alayh salatu wasalaam Maka ayaa iyo saxaabadaba dhib badan kala kulmeen oo dhib badan lagula kulansiiyey oo lagu cadaabay. Kadibna way ka hijroodeen. Hijradii labaad waxayna usoo hijroodeen Madiina. Dadkii ka soo saaray magaalada Maka Almukarama waxay ahaayeen eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo aabbayaashoodii iyo adeeradoodii iyo markaas meesha waxay uga soo tageen xaasaskoodii iyo caruurtoodii iyo ganacsigoodii iyo meheradahoodiiba. Marka 8 sano kadib markuu nabigu ku sugnaa magaalada Madiina, Alle wuxuu u qadaray subxaana wa tacaala inay dib u furtaan magaalada Maka Almukarama. Sababta ay u dhacday khaswadaasna waxay ahayd khaswadii ka horreysay ama xaadithadii ka horreysay waxay ahayd Sulxulxudaybiya. Sulxulxudaybiya oo sanadkii lixaad dhacday, waxyaabihii bunuuddii iyo qodobadii lagu heshiiya waxaa ka mid ahaa wax alla wixii ka soo taga Maka oo Madiine yimaada oo halkaa usoo baxsada oo ka soo carara mataqaanaa gaalada Quraysh in ay waajib ku tahay muslimiinta inay dib u celiyaan. Wax alla wixii muslimiina ka cararay, ka baxsaday magaalada Madiina oo Maka galayna lama celinhayo. Waa qodobka dooda badan keenay oo Cumar uu diido, yidhi tawaadulnimo, wixii annaga nagu soo cararna inaan celino, wixii ayaga kusoo cararna aysan celin. Heshiisyada waxaa kaloo ka mid ahaa in qabaaisha meesha degan qabiil kasta ay qabiilkii doonana uu ku biiri karo, xulufo la geli karo ama isbeysi la geli karo muslimiinta, kii doonana isbeysi la geli karo muxuu ahaayey Quraysh. Waxaa kaloo ka mid ah in 10 sano hudna heshiis la galo oo aanan wax dagaala uusan dhicin. Haddaba qodobadaas marka waxaa ka dhashay marka in qabaaishii Carab, qabiilada la yidhaha Khusaaca, inay heshiis la gashay nabiga alayh salaam oo xilfigii sii gashay, in Bani Bakar qolada la yidhaahdana ay heshiis la galeen Quraysh arrintaa daraaddeed. Saas daraaddeed waxaa dhacday inay Quraysh heshiiskii jebisay oo ay muxuu ahaayey kusoo duuleen Khusaaca iyagoo weliba habeen la joogo oo aanan diyaar garoobin, kadibna eber laga dhigo, rag badan laga laayay ayaa dhacday. Sidaas daraaddeed ayaa marka Khusaaca odayaasheedii qaar ka mid a ay nabiga u yimaadeen iyagoo arrintaas dhacday ka cabanahaya. Nabigan alay slam wuxuu ku qasbanaaday inuu garab istaago. Camr ibni Salim Alkhusaaci ninka la yidhaahdo ayaa nabiga u yimid, arrintiina u sheegay. Nabigan alay slam waa dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi la ansuranakum mima ansuru bihi nafsi." Wallahi inaan idin garab istaagayo o idin helinahayo wixii maanta aan ka difaaci lahaa aniga naftayda iyo reerkayga inaan idinka difaacayo, maadaama heshiis hore uu galay oo arrintaas ah. Marka jebintaas ay Quraysh heshiiska jebisay culays badan bay ku noqday, wayna arkay inay dembi weyn iyo ay ku dhaceen, way dareemeen. Saas daraaddeed waxay isku dayeen inay xoogaan waawaanay wada hadal ay nabiga la galaan alayhi salaam oo arrintaa la qaboojiyo, ayagoo dareemi kara ciqibada culayska ka iman kara iyo tilaabta ku xigta ka imaan karta. Abu Sufyaan bay direen, Madiina ay u direen inuu balwaawaan la soo nabiga alayhi salaam, maadaama ay qaraabo dhow yihiin oo ay muxuuha ilmaadeer ay yihiin. Abu Sufyaan nabiga Madiina ayuu yimid, wuxuu isku dayay inuu kow ka bilaabo Abubakar oo xoogaa ay gacan ka dhexaysay, waxba kama qaban karuu yidhi. Cuthmaan buu maray, sidoo kale Cali buu maray, Cumar buu u tegey. Cumar markaa wuxuu yidhi: "Iskaba dhaaf maanta inaan garab istaage, haddaan awoodo waaban kula diri lahaa." Ilaa uu nabiga alay slam oga galo oo uu xaafadiisii galo, kadibna uu ku dego gabadhiisa Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan oo nabiga xaaskiiseeda alayh slat salaam. Wuxuu isku dayay inuu gogasheeda ku fariisto, laakiin way diiday. Waxay tiri: "Meeshan ma fariisan kartid." Waxaa yidhi: "Mushrik baa tahay, gogashana waa gogasha nabiga alayh salaam, kumana fariisan kartid, adnana waxaa tahay mushrik weliba oo najis ah." Isagoona wax natiijo a gaarin ayuu halkii ka noqday, xagga ay Quraysh buuna aaday, wuu noqday.
Markuu arrintii iyo wadahadalkii iyo waawaantii markuu ku fashilmay kadib, waxaa dhacday marka hadduu arrintii ku fashilmay kadib inuu nabig alay salaam go'aankiisii qaatay, bilaabayna ciidankii inuu diyaariyo oo uu muxuu ahaa uu ciidankiisii jeyskii ma taqaannaa inuu adkeeyo. Wuxuuna Alle ka baryey inaanay Quraysh ogaanin ilaa uu magaalada Maka Almukarama uu ka gelayo ayagoonan filinaynin, kadis ay ku noqoto. Marka Alla wuxuu ka baryey: "Allahuma khud alcuyuuna walakhbaara can Quraysh xataa nabqitha fii bilaadiha." Ilaahow indhaha ka qabo, yaysanna ogaanin ilaa aan ku kadinno oo aan ugu dhex galno magaaladooda. Halkaas waxaa ka dhacay qiso iyaduna xoogaa aan wanaagsanayn ayaa ku dhacday, oo ahaa in sirtii nabiga alayh salaam uu qarinahayay ay ka shifanto. Saxaabi la ohan jiray Xaadib ibn Abi Baltaca oo qows iyo reer u degnaayeen magaalada Maka Almukarama ayaa warqad qoray. Wuxuuna u qoray dadkiisii, eheladiisii, qaraabadiisii deganaa magaalada Maka. Wuxuuna leeyahay: nabiga alayh salaam iyo ciidan xoog lu hogaaminayo ayaa soo socdee, magaalada meesha oga baxsan kartaan ooga baxsada. Nabiga alay slam waxyi buu ku ogaaday, waxba kama qarsoomeyn. Warqaddii wuxuu u dhiibay islaan, islaantina waxay u socotaa Maka ayay u sii socotaa. Nabiga alayh salam wuxuu diray laba saxaabi ayuu diray oo kale ah Cali radia allahu canhu ayuu diray. Kadibna wuxuu ku yidhi, wuxuu diray Miqdaad iyo Cali, wuxuu ku yidhi: "Baxa oo socda, meel yar Rawdatu Khaakh taga. Rawdatu Khaakh magaalada yar markaad tagtaanna, qaryada la yidhaha ama tuulada markaad tagtaanna, waxaad la kulmi doontaan gaadiid Maka ku sii socdo, islaam baa ku jirta, islaantaas warqadda ay waddo ka soo qaado." Halkiiba amarkii bay qaateen, waa ka daba tageen. Islaantii waa la gaaray meesha Rawdu Khaakh baa lagu gaaray. Kadibna waxaa la warqadaad haysakeen. Kadibna waxay tii: "Anigu warqad ma hayo." Kadibna waxay yidhahdeen: "Wallaahi haddaad warqaddaa noo dhiibi weyso, dharka intaan kaa siibno ayaan warqaddana jirkaada ka soo saarayna." Markay ogaatay marka inay dhab ka tahay arrintan ay og yihiin, ayay marka waxaa la yidhi halkaas duubka ah ama muxuu ahaay timaheeda duubkeeda ayay warqadda halkaas dhex gelisay. Markaasay gambadii weliba ku sii qarisay. Halkii intay ka soo saartay ayay warqaddii farta ka saartay. Warqaddii haddii la akhriyay maxaa ku qoran? Warqaddii haddii la akhriyay waxaa ku qoran in uu u qorhayo fariin dadkiisa degan xagga, ogana digahayo inuu nabiga alayh salam uusoo socdo, sidaas daraaddeed inay sii diyaar garoobaan ama ay meesha ku baxsan karaan ay ku baxsadaan. Warqaddii haddii la keenay, nabig alay slam wuxuu yeeray Xaadib ibn Baltaxa. Wuxuu yidhi: "Xaadibow, maa xamalaka calaa hada? Waxaan aad samaysay oo sirtii iyo xogtii dowladda iyo ciidanka aad kashiftay, maxaa kuu kalifay?" Buu yidhi. Xaadib wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, igu degdegin, aniga nin mu'minaa nahay, alla rumeeyey ayaa nahay, diintii kama bixin mana bedelan, laakiin waxaan leeyahay," buu yidhi, "tol iyo qaraabo meesha degan, waana dad iska liituu," yidhi. "Qabaaisha kale waxay leeyihiin," buu yidhi, "dad garab istaagaya oo difaacaya, awood bay leeyihiin," buu yidhi, "ciidan bay leeyihiin," buu yidhi, "laakiin dadkayga waa iska laangaab, awoodii tabar weynna ma laha. Saas daraaddeed maadaama wax difaacay aysan lahayn, ayaan waxaan la jeclaystay inaan dhib soo gaarin oo ay magaalada ka baxsadaan ama ay naftoodii meelun ku badbaadiyaan." Intaas ayuu yidhi. Nabiga hadalka hadduu yidhi waa ku qancay. Cumar radi allahu canhu oo nin aada u kulul ahaa ayaa xanaaqo, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, ninkan munaafiqa ah aan seefta qoorta uga imaaday fasaxdeed." Nabiga alay slam wuxuu yidhi: "Maya." Waa ka diiday. "Wamaa adraaka ya Cumar, lacala Allaha qad idalaca calaa ahli Badrin faqaala lahum icmaluu maa shi'tum fa innii qafartu lakum." Maxaad ka ogtahay, buu yidhi, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala intuu daalacday quluubta dadkii ka qayb galay Beder ee mujaahidiinta ahaa, kadibna uu yidhi: "Waxa loo xaartiin sameeya, waa idiin dambi dhaafe." Ninka Beder buu ka qayb galay, buu yidhi. Nin Beder ka qayb galayna nin sahlan ma aha, oo Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala: "Waxaad doontiin sameeya, waa idiin dambi dhaafe." Qisadii halkaasi ku dhaaftay, ninkiina far looma qaadin, waxba laguma sameynin, waana laga aqbalay. Aayadda Qur-aanka waxaa soo degatay: "Yaa ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad jaa'akum min alxaqi yukhrujuuna rasula. Marka oo xoogaa yar canaan ay ku jirto, laakiin wax kaloo dhibaato lama gaarsiin. Arrinku ku dhacayna arrin waxay khatar ah oo hadda maanta dowladahan maanta jira markay arrimo noocaasoo kale ay dhacaan oo sirtaa u kashifo, khiyaano qaran buu sameeyey, xukunkeedana waa dil toogasho ah. Laakiin rasuulka alayh salaam saxaabiga waa cafiyey, wuxuuna ka cafiyey inuu Beder ka qayb galay iyo hadalka uu sheegayo runka ahaa oo dhabka ahaa oo nifaaqna ka ahayn, diininu ka baxayna Aanan ka ahayn. 10kii bisha Ramadaan ayaa nabig alayh salaam magaaladii Maka uu galay oo ciidankiisiina uu xoojiyey. Intii lasii socday oo waddada lagu sii socday, Cabaas ibn Cabdilmudalib oo nabiga adeerkii alayh salaam ayaa soo baxay. Isaguna wuxuu kasoo hijrooday magaalada Maka, wuxuuna kusii jeedaa magaalada Madiina ayuu kusii jeedaa. Wuxuu kaloo la kulmay mid in adeerkii ah iyo mid eedadii dhashay oo la kala yidhaahdo Cabdullahi bn Abi Umaya iyo nin kale oo aada u dhibi jiray. Nabiga alay slam waa garab maray. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Sufyaan oo uu la kulmay adeerkiis Cabaas bin Cabdilmudalib. Markay kulmeen ayuu wuxuu yidhi Sufyaan, haddee Abu Sufyaan oo kasoo noqday magaalada Madiina kuna soo fashilmay, markuu Maka tegey ayuu wuxuu yidhi: "Maanta Maxamed iyo ciidankiisii oo xoog la ay idiin soo socdo, meel aad ka geli kartaan iyo si aad iskaga celin kartaan lama arko, niman wakaas." Intuuna soo islaamin ka hor, waxaa kor marka qisadu kusoo islaamay ayaa laga sheekeeyaa. Waxay ahayd Cabaas bin Cabdilmudalib ayay kulmeen oo isaguna adeerkii ah. Marka wuxuu ku yidhi Abu Sufyaano: "Maanta maxaad Nabi Maxamed meel oga baxsanaysa lama arkee, kaale aan kuu gey, iska soo islaam." Wuu waday oo nabigu uge alayh salaam. Nabiga markii loo geeyey is hor fadhiisteen ayuu hal su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Ya Aba Sufyaan, Abu Sufyaano, alam yani laka an taclama an laa ilaha illa Allah? Maanta shahaadada inaad qirto oo laa ilaha tawxiidkaad ku dhawaaqdo maanta soo kuuma eka, intaasaad gaalnimo soo martay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa," buu yidhi, "waxaan ogahay," buu yidhi, "maanta hadday ilaahyadan iyo qolyahan iyo asnaamtan caabud wax ii tarayaan, maanta kale wax noo tari lahayn," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alam taclam anii rasuul lahi sal allahu alay wasalam, inaan nabi rasuul ah oo Alla soo diray ahayna ma shaki baa kaaga jira?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Amaa hada fa ina fi nafsi minha shay, taa xoogaa shaki yar yaa qalbiga iga jiru," yidhi. Intaa marka Cabaas bin Cabdilmudalib oo nabiga adeerkii ayaa wuxuu yidhi: "Way xag, balaaya kugu dhacday, war maanta maalin hadal la keena ma ahee, qoorta yaa lagaa jarine, islaam," buu yidhi. Halkiiba ku islaamay. Markuu halkii ku islaamina, Cabaas bin Cabdilmudalib oo nabiga adeerkii ayaa wuxuu ka codsaday inuu u sameeyo wax uu Abu Sufyaan waa faan jecel yahay buu yidhi, wuxuu ku faano u sameeya buu yidhi. Waa nin faan jecele, wax uu ku faani karo dadku dhan wada ogaadaan u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin, man dakhala kacbata fahuwa aamin, waman aqlaqa baaba fahuwa aamin." Maanta ninka Abu Sufyaan gurigiisa galo waa security, aamin, wax taabanaya lama arko. Ninkii kacbada galana lama taabanayo, ninkii gurigiisa intuu galo isku soo xirana looma dhowaanayo. Ka waxeed rag waxaa jiray lix qof meelahaasa oo nabig alay slam dhiigooda uu hadur ka dhigay. Marka Abu Sufyaan asoo farxsan buu orday magaalada Maka uu tagay. Wuxuu yihi: "Qurayshay, maanta war baan idiin wadaa, Maxamed iyo ciidankiisiiyo xoog lana Maxamed oo idin ka hortegi karin ayaa soo socda. Waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "ninkii gurigii gala waa aamin, ninkii kacbada galana waa aamin." Markaas intay ku qosleen waxay yidhahdeen: "Way xag, war anaga gurigaada maanta gurigaada muxuu noo qaban karaa?" bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi: "Waaye, kii gurigiisa kusoo xirana waa aamin, kii kacbada galana sidoo kale waa aamin." Intaa kadib, qisadaa kadib, nabig alay slam wuxuu galay magaaladii Maka Almukarama. Ciidanka waxaa loo qeybiyey labo, maymana iyo maysara, dhanka midige iyo dhanka bidixe, labadaas ayaa loo qeybiyey. Waxaa la sheegaa marka intii ay saxaabadu soo socdeen oo qisada aan ka hor dhacay in meel la yidhahdo Madiiq Ilwaadi, magaalo la yidhahdo 90 kilomitr dhanka galbeedka oga aadan magaalada Madiina Almunawara, ayuu Cabaas markii uu soo islaamay Abu Sufyaan kadib wuxuu yihi: "Meeshan ku hay ciidanka iyo cududa military ama awoodda military ciidanka muslimiinta ay leeyihin ba Abu Sufyaan indhihiisa ku arkeen." Marka marba ciidan baa soo mara, kuwan yay yihiin? Waa Banu Sulaym. Maxaa ka galay kuwan? Ilaa nabig alay slam iyo ciidankiisa ay soo maraan. Markaasuu intuu la yaabay tiradooda, awooddooda iyo waxay ku hubaysan yihiin, farda iyo geelba, ayuu wuxuu yidhi: "Maanta maalin wax ka hortegi karo laa qibla liaxadin walaa daaqa, nin maanta ka hortegi karo ama iska difaaci karo nabig alay slam iyo Maxamed iyo ciidankiisa ma jiro," ayuu yidhi. Intaa kadib waxaa dhacday marka in magaaladii Maka uu galay, ciidankii mar kale baa loo qeybiyey. Wuxuu nabig alay salaam Khaalid bin Waliid oo dhinac loo dhiibay maymana ah iyo saxaabi kale, wuxuu marka ku dhaariyey u sheegay inaanay cidna la dagaalamin, wixii iyaga markaa ka hor yimaada moogi inaanay cid kala dagaalamin, haween, caruur, qof meeska juma leh.
Laakiin wixii maanta dagaal uga hor yimaada inay iska difaacaan ayuu xiray. Intaa kadib ayaa marka waxaa dhacday marka ciidankii Sacd bin Cubaada, saxaabiga la oran jiray, ayaa waxaa soo maray Abu Sufyaan. Marka isagoo Abu Sufyaan Sacd bin Cubaada u faanahayo awoodda iyo maanta dee maaragtay iyo karaamada iyo sharafta ay leeyihiin, ayuu wuxuu ku yidhi: alyowm yowm almalxama tustaxalu xurmatu lyowm wa adallahu Qurayshan. Maanta waa maalintii muxuu ahaaye malxamada dagaalka wey, maanta faraha la isgelinayay. Maanta wuxuu yidhi Kacbada ayaa wuxuu yidhi maarata xurmadeedii la xalaalaysanaya, linka siibaya. Sidoo kale waa maalintii Quraysh uu duleyn lahaa. Hadalkaasuu nabig alay slam uu dhibsaday oo uu bedelay, uu yidhi: maya, ma aha, maanta waa maalintii Kacbada la karaamayn lahaa, islaamkana kor loo qaadi lahaa, Makana sharafteedii lasoo celinaya, maalintii Kacbada la xalaalaysan lahaa ma aha, ayuu yidhi. Yowmun tucadamu fiihi alkacba yowmun acaza allahu fiihi Qurayshan, ayuu yidhi. Marka hadalkaa darteed waxaa la yihahdaa Sacd ibnu Cabaad, Sacd ibnu Cubaada uu nabiga xoogaa ka xanaaqay, kadibna raayadii iyo calankii loo dhiibayna waa laga qaaday oo waa laga bedelay, wiilkiisaa loo dhiibay oo la yihahdo Qays ibni Sacd. Meeshii haddii la kale kadib nabiga alayh salaam si toosa ayuu ugu sii gudbay oo u kalay. Wax dagaal oo muwaajaha ah ama looga hor yimid ma jirin ilaa Khaalid bin Waliid ma ogiye oo ay qaar ka hor yimaadeen, halkaasna lagu laayay labaatameeye meelaha gaarhaya, ayuu yidhi. Marka nabiga wuxuu amar ku amray markuu labadii ciidankii laba u kala qeybiyey, dhankii maymanadana wuxuu u dhiibay Khaalid bin Waliid ayuu u dhiibay. Ayuu marka wuxu yidhi wax wixii ka hor yimaado. Dhankii kale ee bidixe ee maysaradana wuxuu u dhiibay Zubayr bin Cawaam, wuxuuna amray wax alle wixii ka hor yimaada oo dagaal uga hor yimaada inay meesha ku baabi'iyaan kuna tirtiraan, wixii laakiin aan dagaal ogala hor imaanin inaanay farsaarin, inayna halkooda joogaan oo aysan ka tegin. Sida ayaa dhacday. Khaalid xoogaa baa ka hor yimid, xoogaagiina meesha ayuu ooga faraxashay oogana mataqaana. Nabiga alay slam waa istaagay iyo muhaajiriintiiba iyo raggii la socdayba Kacbadii ayay galeen. Xajar Aswadkii ayaa loo furay, halkiibuu galay alay salaam ku dawaafay, laakiin kumuusan tukan. Kacbada haddii la galay waxaa ku jirta ilaa 360 sanam ayaa Kacbada keligeed ku jirta oo intaas ilaah loo caabudahay, oo qaarkood Qur-aanka lagu sheegay: afraytum Laata walcuza wamanata thalithata alukhra alakum dhakar walahu luntha. Nabiga alay slam wuxuu galay isaga oo akhrinaya waqul jaa alxaqu, waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan, isagoo leh jaa alxaq wamaa yubdiu albaadilu wamaa yuciid. Asnaamtii waa la wada daadiyey, dhulkaa la wada dhigay. Waxaa Kacbada gudaheeda ku jiray sawiro qadiima oo Nabi Ibrahim ay leeyihiin, waa sawirada Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil iyo oo ay caabudi jireen. Kuwaas laftooda ayagana waa la soo daadiyey. Wuxuu yihi been bay sheegayaane, Nabi Ibraahim kuma aslaam iyo shirki midna ma samayn jirin. Intaa kadib Kacbadii albaabkeeda waa la xiray. Bilaal bin Abi Rabax radi allahu canhu oo saxaabi jaliil ahaa, waa ninkii ugu ka mid ahaa saxaabadii ugu dhibka badnaa ee aadka loo cadaabi jiray, oo dhagax inta laga saaray iyadoo qoraxda kulushahay xabadka ayuu wuxuu dhihi jiray: uxudun uxud, axadun axad, axadun axad ayuu dhihi jiray. Ninkiibaa maanta sharaftiisii kii banaanka lasoo dhigay. Saxaabiga jaliilka waxaa la yidhi in uu Kacbada uu muxuu ahaay intuu istaaga u aadimay, halkaas isagiina ka adimay, halkaas ayuu ka adimay. Marka wixii intaa ka dambeeyey ayaa marka oo nabiga alay slam khudbo u jeediyey halkaas. Insha Allah tacala xalqada soo socoto ayaan dhamaystiri doonaa. Hada wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.